Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawad dhegeystayaal, waxaynu si toosa u tegi doonaa garoonka Anfield Road ee gobolka Merseyside-ka. Kulankii ugu weynaa ee kubadda cagta ee horyaalka dalka Ingiriiska ayaa caawa halkaasi lagu ciyaari doonaa. Laba kooxood oo ka mida kooxaha ugu waaweyn ee kubadda cagta ee horyaalka dalka Ingiriiska ayaa halkan ku wada ciyaari doona, waana laba kooxood oo dhibaatooyin kala duwan qaba. Liverpool ayaa u ordaysa inay horyaalka caawa kala wareegto si ku meel gaara kooxda kubadda cagta ee Man City. Kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaa u ordaysa inay boosaska afraad ii xijisato. Labada kooxood ee ugu waaweyn uguna guulaha badan ee kubadda cagta ee geyiga Ingiriiska ayaa caawa ku kulmi doona horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Waa kulankii 181aad ee labadan kooxood ee ku kulmaan dhammaan tartamadoo dhan. Liverpool ayaa qaabilaysa kooxda Man United, kooxda ugu hanashada badan horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska, kooxda ugu weyn uguna qiimaha badan leh ee geyiga kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Labada kooxood ayaa dhibaatooyin kala duwan qaba. Waa kulanka derbiga ee horyaalka dalka Ingiriiska laga ciyaaro. Haddii aad El Clasico ku daawin jirtay horyaalka dalka Spain, sidoo kale Faransiiska Marseille iyo Paris, Talyaanigana Inter iyo Juventus, halkan waxaa ka jira derbiga dunida oo idil ay wada hadal hayso ee Liverpool iyo Manchester United. Waa kulan miisaankiisa iyo sidoo kale qiyamkiisa mudanba. Labada kooxood ayaa dhibaatooyin kala duwan qaba, waxayna u ordayaan saddex dhibcood oo midka midka kale muhiim u ah. Labada macalin ayaa siyaabooyin kala duwan kulankan uga hadlay. Philip Jones afartiisii kulan ugu dambeysay ee Premier League waxay ahaayeen Nofembar 2019 Sheffield, January 2020 Burnley, Janaayo 2022 Wolves iyo Abril 2022 uu Liverpool ula ciyaarayo. Derby della Madonnina, horyaalka waddanka Talyaanigana waxaa ka jira Coppa Italia semifinalka lugta labaad oo ay wada dheelayaan kooxaha Inter Milan iyo AC Milan. Waa kuwan kooxda Liverpool. Maxamed Saalax, Maxamed Saalax bannaanka loo soo dhigay, Lucas Diaz! 4 daqiiqo Lucas Diaz ayaa goolka u bilaabay kooxda Liverpool. Diaz, 1-0 Liverpool.
So smooth, just so smooth. Who lives with them?
Well, Manchester United against Norwich at the weekend while winning.
Qaladaadka ugu badan ay galaan ciyaartooyda kooxda Man United ayaa ah in kubada iyagoo qaladaadkeeda ay leeyihiin gool lagaga dhaliyaa. Kulankii ugu dambeysay ee Norwich laba goole la hormareen, laba goolo laga daba keenay, waana kuwaan mar kale gool iyagu oo arkaya laga dhaliyey. Madaalaha reer Colombiya ee 25 jirka ah Lucas Diaz ayaa kulankiisii ugu weynaa uu ciyaaro goolka ku bilaabay kooxda kubadda cagta ee Man United. Ciyaaryahankan caalamiga ah ayaa 1507 daqiiqa u ciyaaray kooxda Liverpool, wuxuuna dhaliyey mid ka mida goolashiisii ugu muhiimsanaa uu ka dhaliyo xirfadiisa ciyaarayda. Benfica ayuu gool ka soo dhaliyey toddobaadkii lasoo dhaafay Champions League lugtii hore. Mar kale Lucas Diaz ayaa shabaqa soo taabtay kulan miisaankiisa leh. 1-0, 1 gool iyo 0 kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kulankii ugu weynaa kubadda cagta England waa kuwa mar kale, mar kale 2 gool iyo 0 Liverpool. Mar kale Maxamed Saalax, 2 gool iyo 0 Liverpool, Saalax ayaa u labeeyey.
There really is no improvement on that. Players at their absolute zenith. Just watch this series of passes and purr.
This is as good as it gets. The ball from Mane was just
Sadio Mane, beautiful pass. Pass wuxuu dhiibay indhaqabad leh, wuxuuna siiyey saaxiibkiisa ciyaaryahan Maxamed Saalax.
And look at the control.
Maxamed Saalax ayaa sidii caadada ahaydna daafacyada Man United iyagoo rafanaya ayuu mar kale shabaqa soo gaaray. Aad ayuu u jecel yahay kulamada reer Manchester ciyaaryahan Maxamed Saalax. Baas qurxoon uu ka helay ciyaaryahan Sadio Mane ayuu shabaqa ku hubsaday. David de Gea ayuu mar kale ku ciqaabay. Liverpool ayaa 2 gool iyo 0 ku hogaaminaysa 20-ka daqiiqa ee hore ee ciyaarta. Man United madaxooda hoose mariyeen, waa lagu bahdilayaa garoonka iyaga oo bahdilan. 5 iyo 6 caawa waa la gaarsiin karaa.
Finest goals you've seen this season.
Boqorka reer Masar ee Maxamed Saalax, boqorka Carabta, ayaa mar kale gool dhaliyey, goolna caawiyey.
Certain outcome, but
Waawa, waaw, waaw, waaw! Maxamed Saalax reer Manchester aad u jecel yahay.
Kulankii hore waa tii afar gool oo kulug lahaa, gool waa uu ka caawiyey, saddex goolna wuu ka dhaliyey. Caawana gool waa uu ka dhaliyey, goolna wuu ka caawiyey Maxamed Saalax. Barofesoorka waa uu yaaban yahay, afkii ayaa juuqday gabay. Pogba waa uu ka dhaawacmay 10kii daqiiqo. Bruno garoonka uu iska dhex wareegayaa. Thiago Alcantara ayaa dhexda ka qabsaday. Mane iyo Saalax ayaa iska maamulinaya garoonka. Diaz oo lagu sii daray, rugcadaagii Liverpool yaqaanayna garoonka ayuu ka daawanayaa. Sir Alex Ferguson, macallinkii 39ka koob u qaaday kooxda Man United. Kulankii ugu miisaanka cuslaa wuxuu noqday kulankii ugu miisaanka yaraa marka la fiiriyo kubadda cagta England. Labadan kooxood siday u xifaaltami jireen, siday ugu dagaalami jireen garoommada, Liverpool ayaa sallabinta heshay oo noqonaysa kooxda ugu awoodda badan marka laga reebo kooxda kubadda cagta ee Man City. Hoggaanka ayay qaban doontaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool caawa, waxayna gambarka u dhigan doonaan habeen dambe kulanka ay la ciyaari doonaan Brighton iyo Man City. Kenny Dalglish waa kan haliyey kale oo kooxda Liverpool, ciyaaryahanka ugu golasha badan taariikhda kooxda Reds. Haliyey laga soo tegay caawa ma jiro. Taageerayaasha ma waa laga soo dafay Elanga. Andrea Robertson, Andrea Robertson, Andrea Robertson, Andrea Robertson. Waa ka mar kale Lucas Diaz, Lucas Diaz, Sadio Mane! Beautiful, beautiful! Sadio Mane, 3-0 Liverpool.
Another Sadio Mane gift to the Kop, in front of the Kop. There's no reeling in Liverpool now. They have ripped up the other Reds once more.
Well, Andy Robertson's tackle here might just
Mane, Diaz iyo Saalax, saddexda ciyaartooy afka hore, hubka ugu culus ee nuclearka ee kooxda Liverpool ay haystaan, midka midka kale goolasha ay iska caawiyeen. Ma jirto weerar ka culusay qaaradda Yurub koox sidan oo kale ay haysataa. Robertson ayaa siiyey kubadda Diaz. Diaz ayaa ka arkay Mane. Mane ma celin, mana ku fikirin kubadda, sideedii ayuu lugta bidix ugu leexiyey kubad laga soo dafay Anthony Elanga uu khadka dhexe ka soo qaatay Robertson. Ciyaarta way dhammaatay. Sidaa darteed kooxda Liverpool boqoradda qaaradda Yurub iyada ayaan dhihi karnaa. Siday u bahdilaysa bal eeg, iyadoo uu eeganayo Wan-Bissaka iyo sidoo kale Harry Maguire ayaa shabaqa De Gea oo waardiyaha ka ahaa ayay ciyaarta ka dhigeen 3-0. Matip
He is accustomed
shaqo fiican ayuu daafaca ka hayaa. Saddexda ciyaartooy ee weerarka waa lama taabtaanka kooxda Liverpool, saddexda ciyaaryahanba. 84 daqiiqay maraysa ciyaarta, 6 daqiiqo. Man United waxay u ahayd inay dhahaan kulanka dheeli mayno, soo safri mayno, qarash naga bixi maayo. Haddaaba sidaan ay ciyaartu tahay, Liverpool dhibcaha la siiyo, annagana kulanka kale ay soo socdaan iska sugno, Arsenal iyo Arsenal iyo waxyaabahaas.
Card material.
Waa kuwa mar kale mas afar, afar gool, afar gool! Saalax, Saalax, 4-0, Maxamed Saalax.
In front of the Kop, 4-0 Liverpool. Hitting the heights and haunting United again.
Well, we spoke about this at the start of the
Khalaas, khalaas waayo kulanka. Sidaa hore idinkugu sheegayba, hore ayaa idiin dhahay warkayga meel ku sii qorta.
United might be prepared to have a
Weerarka Liverpool waxaa ka daranba ciyaartooyda garbaha. Bal eeg baaskan la yaab kale ee Diogo Jota uu siiyey Maxamed Saalax. Laba gool ayuuna shabaqa Liverpool amaba uu ku hubsaday shabaqa. Maguire meel uu taagan yahay fiiri. Wan Bissaka shaafteeye, shaafta dheere. Beautiful goal, gool gool dhaafay. Waad xitaa haddii aadan taageerin Liverpool, waad ku raaxaysanaysaa haddii aad footballer tahay ama aad kubadda cagta wax ka jeceshahay. Haddii aad tahay nin kubadda u daawadaa kooxdiisa keliya, kuma raaxaysanaysid. Waan ku raaxaysanaynaa kubadda Liverpool, waan ku raaxaysanaynaa 90ka daqiiqo ay dheelayaan City iyo Liverpool. Iyadoo James Milner uu keed ka taagan yahay ayaa wiilkii Maxamed Saalax ee soomanaa isagoo aan afurin uu ku kala baxaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Beautiful goal, 4-0. Fabinho ayaa baxay, James Milner ayaa soo galay. Shaqadaada waa qabsata ayaa la yidhi Fabinho oo qadka dhex maamulay caawa. Waxaa la soo geliyey James Milner, cabqariga ciyaartooyda hadda dheela Premier League ee kumanaanka kun ku dhowaa, ninka ugu safashada badan ninkan. 899 kulan ayuu dheelay James Milner, wiilkii hore ee Aston.